Muwaadin, ma og tahay in qarankan Somaliland uu Ilaahay ku manaystay aataar qadiimi ah, kuwaasi oo isugu jira aataarta muuqata iyo kuwa qarsoon? Aataartan oo ah muuqaalo kala duwan oo ka turjumaya taariikhii hore ay ku sugnaayeen dadkeennii hore, kuwaasi oo Ilaahay ku manaystay farshaxanimo heerkoodu sarreeyo, muuqaalo taariikh weyn iyo sawirro midabyo kala duwani ku xardhan yihiin oo qarniyo badan oo hore soo jiray, kuwaasi oo furo u noqon karaa in wax badan laga ogaado duruufihii ku xeernaa iyo ilbaxnimadii ay gaadheen dadkeennii hore, sida Laasgeel, masaajidka Qiblateenka, Dhagax Guure, Magaalo Fardoosa iyo goobo kale oo taariikh weyn, kuwaasi oo laynooga baahan yahay inaynu ilaalino si aanay u lumin taariikhdaasi. Muwaadin, waxa aad ogaataan inaad noqonaysaan dad qiimo iyo taariikh dheer leh haddii aad ilaashataan dhaxalkiinna, taariikhdiinna iyo goobihiinna qadiimiga ah ee ka turjumaya ilbaxnimadii iyo qaabnololeedkii ay lahaayeen dadkeennii aynu ka soo tafiirannay. Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.